Sidii dalkeenoy diracdu hayso ama dhuldoglaad qalbiga deeqde. Sidii dalkeenoy diracdu hayso ama dhuldoglaad qalbiga deeqde. Dareenka caashaqu anuu idilaya, dareenka caashaqu anuu idilaya.
La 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 la. Waa maalinteedii u horeysay ee Nairobi. Oh my God, waa maalinta u horeysay ee aan ku baashaalahay downtownka Nairobi. Cimilada aaday u qurux badan tahay, jawigana zaid u qurux badan yahay.
Dareenka caashaqu anuu idilayaa. Dahab laamoodiyey dumar filka hageeyo adaa u dooroon hablaha deeqay.
Dahablamoodiyey dumar filka adiyo adaa u doon habla deegaanka.
Dahab laamoodiyey sidii dabiibkiyo hibaaqi diintahaad nafta dawaysa.
Qof walba way faraxsan tahay oo qof walba hee happy waaye, balse lama qof ayaa indhaha ku haynaa inay waddankan iska dhiibaan. Waa waaye miskana inay isdhiibaan aa ka cabsanoonaa.
Alcalis Asad wuxuu yidhi baasboorada midka qaranaa.
Aada ugu helay Kenya, welibana waxaa aad ugu helay intii hadda daaqada ii furneed qof salaanta ila dhaafo way yareen, zaaid ay ismaal garaynaya. Haay, maasanta waay. Hee. Kuku shal markaa soo degtay airportka maxaa farxad geliya horta?
Abaa ama dadka noo soo dhaweynaya yaal yaryariisa aa habsaka siinaya kuku alla maxaa farxa ani shala wallahi bilahi waxaa ku murugno iyo wax nuxmeetoona ma arkin. Aniga dhan farxad, dadka dhan way nagu faraxsan yihiin. Gabdhaha dhan maxay dhahayaan? Alla qurux badanina kaamarada.
Laa ilaaha illa Allah.
Run waaye, wiil iyo gabar war qof kastoo na arka ciroole, qof kasta wuxuu dhahay maasha Allah, markana qurux badan tihiin, gabdheeroo qurux badanaad tihiin.
Horta been maa, dadka badanaa waxay dhahaan markii kaamirada lagaa arko, ana ahaan markaa iska hadlo, kaamirada marka laga arko caadiyan more yani bright aad tahay.
Ko marka kaamirada fiirsanaya inay qof madmadow lagu malina mogta maalinta ugu koowaad aa is aragne cadaan oo butac eh waa isku qosol.
So waxaa hadda dhihi jirtay hadda idinkan dhawaada.
Wiiljarkaagana weynaa loo maleeya, yariis oo dhan wax yaroo yar oo intaan la eg waayo, asana feerihiis inay balaaran yihiin aa loo maleeya, ma balaarno.
Waayahay, waxaa intaas ka sheekeyn doonaan dadka aan isku arki doono oo reer Nairobi ah. Team 27 Nairobi ah markaan is aragno ayaa iigan weydiin doonaa yani waxa aan ku kala duwanahay kaamirad markay arki jireen iyo Yani ha real life-kayga.
Iyo hadda.
Calaa kulli xaal, mar kale kusoo dhawaada
Nairobi.
Delilah, Delilah, why you wanna bring me so? Delilah, Delilah, why you wanna bring me so? I can tell you've been mixing from the sign you've been giving. How you so dangerous? Have you played enough? Don't me straight enough. Don't me waking up. Fine, fine girl, she want me. Give her my love, only. Took my love, she got me. She do me that, she do me. Fine, fine girl, she want me. Give her my love, only. Took my love, she got me. She do me that, she do me. Delilah, Delilah, why you wanna bring me so? Delilah, Delilah, why you wanna bring me so? Delilah, Delilah, why you wanna bring me so? Delilah, Delilah, why you wanna Bring me so. Go do, go down. Take time, take chance. Unwind, make plans on me. Come fly, come land on me. Go do, go down. Take time, take chance. Unwind, make plans on me. Come fly, come land on me. Go do, go down. Want me?
Waxaa halkan ku jirta warqad shalay oo gabar Kenyaan ah isiisay.
Want me? Take time, take chance. Unwind, make plans on me. Come fly, come land on me.
Sorry, fuku hapo. Fuku hapo sudah, fuku hapo. Marka warqad waatan, insha Allah hadda akhrin doonaa. Soo dabcan fariina ku qoran saa u malaynayo. Soo aan aragno fariinta waxay dhihi doonto. Waxaa ku qoran: "Welcome, welcome Asad Xaajiyo, I am your first Kenyan fan." Waa kan warqadda lii dhiibay shalay. Magaceedna waa Jane Anded. Waa wareeyay triishadan Kenyaanka ah oo laakiin say ku ogaat saaxiibadeed ma Soomaali ah?
Waa laga yaabaa saaxiibada inay Soomaali yihiin, soo saas darteed.
Saasoo inay u sheegtaa laga yaabaa in muuqaaladii recommended ah inuu u gaaray, kadibna ay Soomaali saaxiib la tahay, wax una laga yaabaa. Waxay ku qortay inta nambarkeeda, maybe isoo wac inaa isbarnaa rabnaa inay ka wado. Waxaa weydiinaynaa sida ku ogaatay inaan Asad ahay oo siday ku ogaatay inaan information aan ka hel waa weydiinaa insha Allah. Waxaa soo leexanay Sarit Center mallkan lagu magacaabo oo waxaan u imaaday Max, sababtoo ah Max ayaan jeclahay. Waxaa lasoo iloobay boorsadeeda dharka. Intaan meesha aan gelin ka hor waxaan wacinaa Jen.
Hello.
Hello?
Yes, mambo?
Poa.
Naongea na nani?
Jen.
Ah, sasa unamjua Asad Hajio?
Yeah.
Ulimtumania nini jana?
Nilimwambia welcome to Kenya.
And then ulimjua namna gani?
Mimi namuwatchingi kwa television.
Okay.
Then ni fan wangu sana.
Ulisubscribe lini?
Phone ndio sina.
Ulisubscribe siku gani? Ni muda ni ulikuwa unamfuatilia?
Ambia waache kelele. Ambia waende.
See ku ogaatay inuu Asad yahay?
Hello.
Alafu ulikuwa unamsubscribe muda mrefu ama?
Hapana, mimi niko na simu ya button.
Ndio, ni mimi nakuuliza ulikuwa umefollow muda ngapi?
Like from January. Because Na work na Somali.
From January.
Then nikaanza kuwatch na watch hadi na
Na unawatch na watoto yako ama?
Eh, sisi
Haya, one minute, niko na yeye hapa anataka kuongelesha, ni wacha ni mtranslate. Waxay ku tiri, waxay ku dhahday waxaan ku subscribe January ilaa hadda, maadaama Soomaaliyan la shaqeeya, soo saas darteed ayaan subscribe aan ku sameeyay channelkaaga. Aniga ciyaalkayga iyo familkaygana waan daawanaa channelkaaga, waana ku xirana. Shalayna waan maqlay, saas darteed baan u imid garoonka inaan ku taageero, ku salaamo, aan sawir kula galo xataa.
Thank you.
Eh, ongea na yeye, anataka kusalamia hai, alafu muongee na yeye, eh?
Okay.
Jen.
Oh yeah.
Wewe.
Yeah, ni mambo.
Sidamii gashana.
Yeah, siku mingi. Nice to meet you.
Habari yako?
Habari yako?
Nzuri sana.
Thank you. Karibu Kenya.
Ewe, karibu Kenya.
Asante. Thank you for everything. I see your message and thank you for your support. Huh?
Thank you. You are welcome.
Yeah.
I like your videos, by the way.
Thank you so much. Thank you so much.
Go do, go down. Take time, take chance. Unwind, make plans on me. Come fly, come
Oh, okay. Thank you. Thank you.
Take time, take chance. Unwind, make plans on me. Come fly, come land on me. Go do, go down. Want me? Take time, take chance. Only
Wiili waxaa ku jirnaa soo dhaweynta shalay qaybta mahadcelinta. Waxaa iloobay inaan af Sawaaxili ahaan idin dhaho "Watu wa Nairobi, asanteni sana", taas oo micneheedu ay tahay dadka reer Nairobi waad mahadsantihiin sida noogu soo dhaweysay Nairobi.
Why you wanna break me so? Delilah, Delilah. Why you wanna break me so?
Habeen iyo maalin marna kama daalin isoo maciil intii aadani waalin mela laga soo naqan karin dandoonistaada daalay dandeedada adiga kaadiye aye taada deeriye docdee dabcigaaga le dooriye iyadaa duleese damacmale ila duulaaye.
Waxaa rabaa aw waiter, excuse me. Come, come. Alaykum salaam. Ah, alalkii seta fiican ma brother? Khair mo, alxamdulillah, ma sha Allah wala. Ah, thank you so much, thanks. Waa fiicanahay. Yaro, we need kuku. Kuku. Maalmaha soo socdana gameskan halkaan ugu talgalay iyo baashaalka halkaan ugu talgalay ayaa ku arki doontaan isla channelkeena hadduu Al idmo. Inta ka horeyso waxaan mahadsantihiin daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaala xiisha. Sidaas iyo Bye bye.
nabadgelyo. Naxariistu waa dhalad Rabbi ku dhaxaase.